Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qorshaha ee dagaalka ka dhanka maamul goboleedyada. Haddaba maxay ka tidhi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan ka goysatay xasuuq aad u xun kadib markii baabuur ay la socdeen dad rayid ah ay kala degeen, halkaasina ay ku toogteen, baabuurtiina ay halkaasi ku gubeen. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa qorshe uga yaalla amniga sii xumaanaya iyo xasuuqa ka dhanka bulshada Soomaaliyeed ee ka warsugaysa dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, dowladda ayaa war ka soo saartay weerarka ay Al-Shabaab ay ka geysatay gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah ayaa daawadayaal barnaamijkeenna ku maqli doontaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka, isagoo si gaara uga hadlay xiriirka haatan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Axmed Macalin Fiqi ayaa markan meesha ka saaray inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna sidoo kale beeniyey inay dowladdu qorshaynayso dagaal ka dhana maamul goboleedyada, iyadoo halkaas hadalkaasi uusan ahayn mid sal iyo raad toona leh. Isaga laftiisa wasiirnimada wuxuu ku helay dagaalka loo qorsheeyey in lagu qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo ay isku qabteen dhinaca siyaasadda xilligii wasiirka amniga ee maamulkaasi ahaa. Wasiirka ayaa si gaara u soo hadal qaaday arrinta Koonfur Galbeed oo aad loo hadalhayo, maadaama la sheegay inuu madmadow ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay safaradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garoowe. Wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in si wanaagsan loo wada shaqeeyo, wada shaqayn dhexmarta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna ay muhiim u tahay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay, waxaana dagaal wax dagaala oo lagu qaadahayana ma jiro oon iclaaminay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Qofka fikir iyo aragti waa lagu kala duwanaan karaa, balse laakiin dagaal ma jiro. Madaxweynuhu Koonfur Galbeed wuu tegey, waxaadan ogeydeen sidii loo soo dhoweeyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Markaasi heshiis ayaan la nahay ee dowlad goboleedyada, walow ay soo baxayso arrinta ku saabsan khilaafka u dhexeeya. Dhinaca kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka dowladdu uu ku wajahan yahay keliya kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada kooxdaasi argagixisada iyo dagaalkaan iclaaminay ayaanu ku sii jeednaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi, iyadoo ay dhowaan dhaceen weeraradii ugu fool xumaa intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Hotel Xayaat oo dad aad u fara badan ay ku laayeen, sidoo kalena muddo 40 saac ay kooxahaasi ay gudaha ugu jireen. Markii dambena ay sheegtay kooxdaasi inay la baxeen ciidankii halkaasi ka dagaalamay. Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli haatan loo ballansan yahay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe, waxaana looga hadli doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada. Ayay ahayd markii wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyadu ay guud ahaan u jareen iyagoo ku midaysan wasaaradda maaliyadda heer federaal, taasi oo horudhac u ahayd dagaal siyaasadeed oo ay la gali doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay saluugeen habka maamulka Villa Soomaaliya ee ku wajahan dhismaha xukuumadda, magacaabista xubnaha ee ugu sarreeya ee dowladda iyo hay-adaha muhiimka. Haddaba hadalka Axmed Macalin Fiqi oo isaga laftiisa la rumaysan yahay in wasiir laga dhiga ay salka ku haysa dagaal loo iclaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay siyaasad ahaan si weyn u kala fogaadeen xilligii wasiirka amniga maamulkaasi ahaa, kuna fashilmay hogaaminta ee wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug, xilligaasi oo kooxda Al-Sunna Waljamaaca uu dhabarjebin ku sameeyey maamulkaasi isagoo taageerahayay. Dhinaca kale ay dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa heer federaal ay dagaal xoogan kula jirtay wakhtigaasi kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba hadalkiisa iyo qorshaha isaga loo keenay ayaan ahayn laba iswaafaqaya. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira ee ku saabsan umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna dhinacaas iyo gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka aroornimadii hore kooxda Al-Shabaab ay weerar ee dhabagal ah ay ka fulisay qaybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, kaasi oo sababay khasaare xoogan.
Weerarkan ayaa si gaara uga dhacay halka loo yaqaana Afar Irdoodka oo ku taala duleedka magaalada Beledweyn, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Xogaga weerarka fuliyey ayaa gubay ku dhowaad 10 gaadhi iyada oo ay la socdeen bulsho rayid ah, waxayna sidoo kale rasaas ku fureen dadkii saarnaa ee rakaabka ahaa, taasi oo halkaasi xasuuqii ugu darnaa uu ka dhacay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalay ayaa inoo sheegay in weerarkaasi lagu dilay ku dhowaad 20 qof, islamarkaasna lagu gubay 7 gaadhi, kuwaasi oo ka baxay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud inta la dilay waxa ay marhaysaa 17 qof oo rag iyo dumar, caruur isugu jira. 7 baabuur meesha waxaa lagu gubay, ayuu yidhi dad ka mid ah dadkii rakaabka ee la socday baabuurtaasi. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ah u tegay goobta, si ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka, oo iyagana dhaawacyo iyo dhimasho kasoo gaadha. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemhayaa deegaanada hoos yimaada Beledweyn, halkaasi oo ay isku urursanhayaan ciidamada dowladda oo iyagu raba inay dagaal ku qaadaan kooxahaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ee dadka Soomaaliyeed aan u kala soocaynin shacab iyo ciidantoona. Dhacdadan argagaxa leh ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle oo garab ka helaya maleeshiyaadka Macawisley ay howlgallo ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay dagaal la culus kula galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee iyagu arxanwalayaasha oo laga qabsaday deegaano ee ku yaala gobolkaasi. Kadib dagaalka, kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weeraro aargoosi ah oo ay ka fulinayaan gobolka Hiiraan, waxayna gubeen ceelal, guryo iyo sidoo kale deegaano ay dadkii deganaa laga barakiciyey. Si kastaba lama ogo ee sida uu wax noqon doono, balse dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa kasii daraya, waxayna kooxdu bilaabeen weeraro aargoosi ah oo aan loo kala soocaynin bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan inaysan dowladdu ilaa iyo hadda ayna qorshe cad oo amniga wax lagaga qabanaya ama dagaalka kooxdaasi lagu wajahayo aysan la imaanin. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira damanaanta kooxda ee Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay iyo kooxahan kale ee sida bahalnimada u xasuuqaya bulshada Soomaaliyeedba, barnaamijyanada dambe ayaynu ku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda ayaa iyaduna war ka soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerarka xooggan oo ay saaka aroornimadii hore ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen dagaalka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga xun tahay weerarkaasi oo lagu laayay ku dhowaad 20 qof, iyada oo sidoo kale la gubay gawaari ay saarnaayeen dad rayada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay weerarka wuxushnimada ah ee kooxda argagixisadu ay ku dileen dadka rayidka ah kuna gubeen ee hantidooda ee ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay dhacdadaasi muujinhayso in Al-Shabaab ay tabar dhigtay kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisley. Weerarkani wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka argagixisa arxanlaawayaasha ah ay sii tabardaraynayaan oo aan awood ayna lahayn inay wajahaan ciidanka qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab looga xoreynhayo dalka oo dhan si looga hortago weerarada xooggan ee inta badan kooxdu ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa naga go'an in aan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab in waddanka laga cidhibtiro. Weerarada bahalnimada ah oo ay shacabka u geysanayaan waxay ka maqraati kacayaan fikirka iyo cadeefada xooggan ee ay kooxdaasi ku jirta, waxayna xoogga iyo iskaashi u noqon doontaa dadweynaha iyo dowladda oo u taagan in maleeshiyaadka dalka laga xoreeyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Weerarkan Al-Shabaab ee maanta ay ka geysatay gobolka Hiiraan oo lagu xasuuqay bulsho ayaa iman haya xilli dowladda hadal mooyeene aysan qaadaynin tallaabo ka dhan ah kooxahaasi iyo qorshe amni oo la yimid. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hay-adihii sirdoonka iyo ammaanka qaar ka tirsan kooxdaasi oo ku eedeysan inay ka mid yihiin in gacanta ay ku hayaan. Waxaa nasiib darro ah in madaxdii dowladda qaar kaba tirsan horeyna uga tirsanaayeen, haatanna ay lagu xamanhayo inay ka tirsan yihiin In ay madaxda ay dowladda ay ka yihiin, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed dowladdu u sheegaysa inay la dagaalahayso. Waxaa marka u horeysa fiicnayd in laga saaro kuwa ee iyagu dhibaatada hore uga geystay dadka Soomaaliyeed ee xasuuqa daran hore ugu geystay, haatanna madaxda looga dhigay. Haddaba daawadayaal, weerarkaasi ee bahalnimada ee ka dhacay magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeedana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise leh ku kulmaynana, waxaan iga tegaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.